Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu wejigabax kala kulmay odayaashii beesha Raxanweyn, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yidhaahdeen hadal aan farxad gelin dhegtiisa. Haddaba muxuu yahay wixii maanta dhex maray odayaasha beesha Raxanweyn iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ka dhacay magaalada Baydhabo oo xogo cusub ay kasoo baxeen? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dallacsiiyey saraakiishii hogaaminayay ciidamadii Baydhabo ilaa Muqdisho qabsaday ee Muqdisho ka baxay, islamarkaana dagaalka dhex kula galay kooxda Al-Shabaab, ugu dambeynna qabsaday magaalada Baydhabo.
Min hal daraje dalacdo horta inaan idinkugu bishaareeyo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo farxadda hambalyadaas la wadaagay ciidankii ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya ee Danab iyo Gorgor ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale inta uu barnaamijku socdo waxaynu ku eegeynaa tabinteenna wararkii ugu dambeeyey imika marxaladda maamulka Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo Baydhabo ka socda, durba hardankii doorashada Koonfur Galbeed oo si toos ah u bilowday, Digil iyo Mirifle oo bilaabay inay si toosa u kala baxaan, mid kastaa wuxuu leeyahay raggii ugu beesha ahaayow ila ololeeya. Maxaa Baydhabo ka socda? Barnaamijka ayaan si toosa ugu abbaari doonaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Marka horese barnaamijka inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, fikradihiina iyo aragtidiina in odayaashii dhaqanka ee Digil iyo Mirifle, odayaashii deegaankoodu ahaa Koonfur Galbeed, ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku yidhaahdaan niyow faragelinta naga dhaafa, annagaa isdooranayna, innagaa madaxweyne aanu ku kalsoonnaha dooranayna, ee faragelinta dowladda marnaba ma aqbali karno, hanagala joojiyo, doorashana si deg dega haddaa loo qabto, inay yidhaahdaan ma ku saxan yihiin odayaashii Digil iyo Mirifle, gaar ahaan odayaashii Raxweyn ee sida gaarka ah maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula kulmay? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb, muuqaalkana like saar, meel dheer gaarsii. Maanta magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay kulan aada u weyn, kulan jilbaha laysla dhigtay, islamarkaana saacado badan socday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku soo tabinayaan inuusan ku qancin dalabka odayaashii maanta uu la kulmay, kuwaas oo ku adkeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay faragelin ku sameyso doorashooyinka Koonfur Galbeed. Shakhsiyaad dhowra oo la leeyahay hebel dowladda ayaa wadata iyo hebel ma dowladda ayaa wadata ayay durbe odayaasha meesha ka saareen, iyagoo si toos ah u qiray inay rabaan inay iyagu isdoortaan, islamarkaana hoggaankooda aysan noqon mid ay dad marti uga noqdaan. Xogtu waxay sheegaysaa kulanka maanta inuu ahaa kulan natiijo la-aan kusoo dhammaaday, inkastoo kulanku uu ahaa kulan la muujiyey wadahadal iyo natiijo inay meesha markaa kusoo dhammaatay, haddana xogaha soo baxay waxay sheegayaan inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh ku qancin fariinta ay sideen odayaashii uu la kulmay maanta ee ahayd dowladda federaalka inay korjoogtooyin ka noqoto, laakiin doorashada loo daayo reer Koonfur Galbeed iyo dhexdooda inay iyaga isdoortaan. Dhinaca kale, sida ay xogta soo baxaysa sheegayso, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saraakiishii iyo sidoo kale askartii dagaalka ka bilaabay ama Muqdisho safarka ka bilaabay ee dagaalka kula galay kooxda Al-Shabaab inta u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo uu ugu hambaliyeeyey inay min darajooyin hal iyo laba ah dallaceen saraakiishii ciidankaas hogaaminayay. Muuqaalkan oo ah mid aada iyo aada u farxad badan, ciidankana aada u farxad geliyey, ayuu taliyaha ciidanka ugu hambaliyeeyey, waana kan muuqaalka ila daawo.
Waxaan idin ballan qaadaa guul kastoo aad gaartiin inaan sidaa idin soo hor istaagi doono hadduu Ilahay, insha Allah. Bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan malaynayaa meeshaan waxaa fadhiyo niman waqti aanan saas usii dheereen ayagoo guushii Jabadgodan u dabaaldegaayo aan ugu tagay Jabadgodan aan ku jira malaynaa meeshaan, iyo nimankii kaleoo ayagana dhulkan xeebta ah Dhanaane iyo Gandarshi nimanka xoraya meesha ku jiro. Maanta sharafay ii tahay mar kale inaan idin soo hor istaago adinkoo u dabaaldegaayo guul aa gaarteen, adinkoo u dabaaldegaayo nafurnimo iyo dadaal iyo karti Iyo firfircooni aa muujiseen maanta waa ku faraxsana dabcan inaan idin soo hor istaago. Wax kalena idinkuguma imaanine, qodobka ugu horreeya waxaan idinkugu imid dabcan inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo adeegga iyo shaqada aa qaranka u haysiin. Maanta geesinimada aa muujiseen ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa aragteen Somalia sida laydinkugu hambaliyey. Sharaftii iyo karaamadii aa lahaydeen aa muujiseen. Wixii ummaddan Soomaaliyeed ee idinka filaysay waa muujiseen. Geesinimo loo baahnaayaa muujiseen. Walaalihiin idinka horeeyey ee la dagaalanka argagixisada sharaftii ay idinka mudnaayeen aa u muujiseen. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo, idinkala qayb qaato fantasiyada iyo dabaaldegga. Saa ogsoontihiin dabcan bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dabcan guushiina munaasabaday ku soo aaday, bishii Abriil ay ku soo aaday, iidana inaan idinkugu hambalyeeyo, idinkaga mahad celiyo dadaalkiini. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxay ku seexataa dhiiggiina iyo dhacaankiina, ku hoyataa, ku seexataa, nabadgelyo ay ku joogtaa. Maanta tiiyaa muujiseen waddadaas dheer ee 2009-kii ay ugu dambaysay in lasoo maro oo ummaddaanna ay isbaara nimanka ugu taalayaad soo marteen. Mana idinkaga sheekeynayay dee cadowgaa kusoo dusheen oo kusoo dhaawacdeen iyo intii yareedoo idinka badbaaday oo firxadkooda aad u jeeddeen soomaan meeshii Daynuuna ahayd. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ballanuu u qaada shacabkan, ballantuu u qaadana waxay tahay inuu u dhinto, u dhaawacmo, say ayaga nabadgelyo u joogaan. Waa ku sharfan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan rabaa inaan si qalbi ah oo niyad ah inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa qodobka ugu horreeya horta inta ani aan karo min hal daraja dalacd horta inaan idinkugu bishaareeyo. Saraakiisha idin hoggaaminaysay iyo saraakiil xigeenka ayagana ballantaasoo kale qabaan. Guushii aad soo hoydeen abaalmarinteeday leeyihiin. Waxaan rabaa in guushaas iyo sharaftaas aad soo hoydeen inaan idinkugu hambalyeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan farsamo yaqaanada idinla socday, hadduu ahaan lahaa tiimkii minabaarka, hadduu ahaan lahaa tiimkii caafimaadka oo xaqiiqatan dadaal dheeraada muujiyey oo ciidanka inta aad soo socoteen daqiiqadna agtiisa uusan dhaawac oolin, uusan uu duubin ma ogiye. Waxaan rabaa sharaftaas iyo karaamadaas dowladda Soomaaliyeed waa idin haysaa, ummadda Soomaaliyeed waa idin haysaa. Siday ummadda idinkugu faraxsaneed si ka sii badan inay idinkugu faraxsan tahan rabaa maanta inaan idin sheego, idinna mahad celiyo. Maanta guulaa joogtiin, guusha waxaa idinka rabnaa inaa ilaalisiin. Waxaan rabaa marka waddadaas ee shacabka ay ku dhib qabeen, ee tahdiidka badan lagu haayey, ee baadda looga qaadanaya, waxaan rabnaa sideedaba inaynan mar dambe nimankaas argagixisada ee dhiigmiiratada inaynan ku soo noqonin. Waddadaas sideedaba inay wixii hadda ka dambeeya sida loo furay ee u furnaatay inay weligeed u furnaato. Waxaan kaloo rabaa dabcan fadhi ma yaalo, shaqadii waxaa la rabaa meesheeda inay kasii socoto. Dadkan Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo markaa soo gelayseen sida quruxda badnaa idin soo dhoweeyey, waxaa la ii sheegaya dukaanleyda nin ka mid ah wax allaali wixii dukaanka iskafaala biyo u saarnay idinkaa markhaati ka ah inuu intuu soo bixiyo oo idin siiyey soomaan markaa waddada soo gelayseen. Dadka sidaas idin soo dhoweeyey ee sidaas idin jecel, waxaa ogaatiin waalidiintooda inay nimankan argagixisada ka soo qaxeen, ay magaalada daafaheeda kaamamka a arkaysaan oo qaxootiga ay ku jiraan. Nin gurigiisa iyo xoolihiisa dheedheel uga tagaya ma jiraya? Wax kale ugama soo tegin, gumaysiga nimankaan uga soo tageen. Hadduu beer yar lahaayna beerta markii ay soo go'daa waxaa laleeyahay keen wixii beerta ka soo go'ay. Hadduu xoolo leeyahayna inta loo imaadaa xoolaha ka ku jiro waxaa la lahaa keen. Gunnimadaas waa horta dadkan wax soo barabixiyey. Waxaa idinka rabaa marka wixii hadda ka dambeeya qorshooyinka noo yaalaa wuxuu yahay dadkan Soomaaliyeed ee guryahooda cadowga uu ka soo barabixiyey sidii loogu celin lahaana inaan ka shaqayno. Fadhi ma jiro, insha Allah magaalada waa nabad. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la rabaa magaalada meelaha kaloo xigo ee nimanka argagixisada ee dad ka soo dhibaateeyeen inaan hore uga sii soconno hadduu Ilahay idmo insha Allah.
Sharafaa leedihiin, karaamaa leedihiin. Maanta anoo faraxsana idin soo hor istaagay. Hadduu Ilaahay idmana, waxaan rajaynaa ururka koowaad ee Gorgor iyo ururka 380aad marar kaloo ayadana sidan oo kale farxad inaan idin soo hor istaaga hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Waxaan idin ballan qaadaa guul kastoo aad gaartiin inaan sidaan idin soo hor istaagi doono hadduu Ilahay idmo, insha Allah.
Kow, labo, saddex.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
Special forceska howlgalkan sameeyey waan maqli jiray, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahadiisa anoo qayb ka ah oo la taagan inay shaqooyinkii nadartu anoo dhahay ay qabtaan aan u jeeday. Aan hubo maanta waxay yihiin oo aan liiga sheekaynaynin geesinimadooda, adeegooda, kartidooda iyo sida cadowga ay ugu barbardhigeenba dagaalka. Waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Aniga haddee inta aan dalkan joogay oo aan xilka hayey meelo badan waa maqlaayay ciidanka Gorgoraasaan yeelay, special forceska howlgalkan sameeyey waan maqli jiray, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahadiisa anoo qayb ka ah oo la taagan inay shaqooyinkii nadartu anoo dhahay ay qabtaan aan u jeeday. Waxaan ku ammaanaa ciidanka Gorgor iyo kuwa specialkaba sida sharafta badan, Soomaalinimada ku jirto iyo dhiiranaanta ay cadowga ugu barbardhigeen. Waxaan kaloon ku ammaanaa bilxaqiiqa ayadoo ciidanka afar gobol isku soo maray oo maalin la nasanin, haddana dhiiranaantooda hataa ku sii socday haddii howlgalku uu sii socdo inay socdaan oo ay dagaalamaan. Keliya waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaad soo hoydeen sharaf, karaamo iyo ciza oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood aad u soo hoydeen. Waxaa sharaf u soo hoydeen guud ahaan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwanaa guul u soo hoydeen. Waxaan rajaynaynaa guusha keliya inaysan ku ekaanin middaan Baydhabo ku imaannay, ay sii socoto, jidad badan aad furtaan, wanaag badan muujisaan, dhiiranaanta hadda aan idinku arkayay mid ka sii badan aad samaysaan. Ilaahay idinkii madaxda dalka ugu sarraysa iyo taliyaasha ciidanka oo maanta ila taaganna waxaa laga rabaa ciidankan geesiyaasha inay dhiirigelin inta oo la samayn karo inta ugu badan inay idin sameeyaan. Sharaf iyo karaamaan idin haynaa. Guulaysta idinka iyo xaasaskiina, hooyooyinkiina iyo aabbiyaashiinaba wada guulaysta. Annakana waa idinla guulsanaynaa, waa idinla guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamo.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaarta qiimaha badanow, fikradihiina iyo aragtiyadiina faallada inoogu reeba. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.